Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gudoomiyaha baarlamaanka, prime ministerka, xukuumadda xubnaheeda kala duwan, xildhibaanada sharaftale dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, maanta waa wax badanaa laga wada hadlay muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay tahay iyo kulankan isu-imaatinkeena waxa uu ku saabsan yahay. Intii la sheegay oo dhan oo wanaagsanayd oo laga sheegay raggii iyo gabdhihii ayagoo difaacaya guud ahaan dalka meel kastoo ay joogaanba u dhintay, wixii laga sheegay dadka Soomaaliyeed ee nimankan cadowga nabadiidku ay dhibaatada u geysteen muddadii ay dagaalada wadeen oo dhan, iyo si gaar ah wixii laga sheegay nimankii mujaahidiinta ahaa ee ayagoo baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada wakiilada shacabka Soomaaliyeed difaacaya naftooda ku waayey, intii laga sheegay ayaan la qabaa oon la wadaagayaa dhammaan madaxdii iga horreysay ee tiri. Waxaa aad iyo aad loogu dheeraaday in badan raggii ku shahiiday halkan. Waxaan leeyahay in lagu dheeraado way mudan yihiin. Allah u naxariisto, jannada firdowseed Allah ka waraabiyo, sida uu guddoomiyaha ugu duceeyey. Nimankan cadowga ah dhibaatada dalka ay ku hayaan aad iyo aad ayaa iyadana loogu dheeraaday oo ma doonayo inaan wakhti dheeroo kale aan sii gelin, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in ay dadkeennu maanta ay leeyihiin ciidamo, hay'ado amni, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo diyaar u ah in ay naftooda u huraan maslaxadda dalka. Kabtan Daahir Gurxan iyo raggiisii halkan ku shahiida maalin dhaweyto, shakhsiyaadna maanay ilaalinayn, derbigan iyo tiirarka shubkaana maanay ilaalinayn, ee micnaha dowladnimada iyo waxa uu ku fadhiyo baarlamaan micnaha uu leeyahay ayay u dhinteen, ay u geeriyoodeen. Kuwo badan oo kalena sidoo kale micnaha dalka uu leeyahay ayay u geeriyoodeen. Waxaan rabnaa marka annaguna haddii aan nahay mas'uuliyiinta qaranka, micnahaas ayaa u baahan inaan wiilashaasi ay naftooda qaaligaa u hureen inaan fahamno waxa uu yahayna aan ka jawaabno. Waa maxay? Waa dadka Soomaaliyeed inteedna ka hartay ayaga oo nool inaan nabad ku noolaano, inaan cizi iyo karaamo iyo sharaf ku noolaano, inaan ku hoos noolaano dowlad iyo nidaam dowladeed. Waaye micnaha ay muxuu ahay ay lahayd wiilashaas muxuu ahay naftoodii qaaliga ahayd. Maku nagama mudna inaan maanta intaan sheeg sheegno ay meeshaasi sheegsheegidda ah ay nooga dhammaato, nagama mudna. Waxay naga mudan yihiin wixii ay u dhinteen oo horumarsan. Goormaan u abaalgudaynaa? Waxaan u abaalgudnay, sharaf badanna aan siinay wixii ay u dhinteen oo bulaalay oo hore u sii socdo oo shaqaynaya. Marka la arko ayaa dadkii iyo eheladii iyo owlaaddii iyo waalidkii ay ka geeriyoodeen iyo guud ahaan kuwa ay daraaddood u geeriyoodeen oo intaynan inta fadhida aan ugu horeyno, markaas ayaan dhihi karnaa waana loo abaalguday, magacoodii iyo maqaamkii ay lahaayeenna waa la bixiyey. Geeridoodu cabsina ma gelinayso, geeridoodu hakasho aan ka hakanaa wixii aan ku jirnay nama gelinayso. Waxayna gelinaysaa dhiiranaan, waxayna gelinaysaa ujeeddo midaysan, waxayna gelinaysaa in aan hore u sii soconno aan ku dhiirano. Walaalayaal, dagaalkan Soomaaliya keliya maaha waxa ku jira, caalam badan ayaa dagaalkan ku jira, kuwa aad u horumaray oo lagu tilmaamo dunida koowaad iyo kuwa lagu tilmaamo dunida saddexaad inta u dhexla intaba. Dagaalkan meelo badan uu ka socdaa, dalal badan iyo shucuub badan oo adduunka ka mid ahuna haystaa. Waxaa dhacay ee astaamaha ah ee la tilmaamay oo ay shabaabku doonayaan inay ku muujiyaan inay macno leeyihiin, laakiin annagu aan hore u sheegnay inaanay macno lahayn, ee ah weerarka loo geysanayo hay'adaha dowladda, saraakiisha iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta dowladda, meelihii la soo tilmaamay oo dhan oo leh maxkamad leh, maxaan ku idhahdaa, madaxtooyadii leh, muxuu ah baarlamaanka. Ujeeddadu waa intaas.
Laakiin macnaha waxay tahay oo dadka Soomaalida inay fahmaan aan rabno, dhaqankaasi dhaqan ayaga ku kooban maaha, dhaqan ayagu ay leeyihiinna ma aha. Dunidoo dhan dhaqan ay ku hayaan waaye dadka wadaaga mabda'a argagixisinimada. Horaan u sheegnay, shabaabnimada iyo argagixisadu waa mabda' dhalasho ma aha. Meel walba ay joogaanna dhaqankaanay leeyihiin oo ay ka midaysiin. Eeg dalalka ay ku jiraan oo dhan waxay ka wadaan. Baarlamaanka Soomaaliya miyaa baarlamaanka ugu horreeyey oo argagixisadu ay weerarto caalamka ku yaallo? Madaxtooyada Jamhuuriyadda miyaa madaxtooyada keliya caalamka ka jirta ee shabaabka u weeraro? Bal waxaan leenahay midda ugu kuwaasi kuwa ugu khasaaro yar, kuwa ay ku fashilmeen waayo kuwa Soomaaliya. Caalamka kuwa badanoo jiraahay siday ugu fashilmeen halkan uguma ayan fashilmina, intay galeen ayaa dhibaato ay dhexda ka geysteen. In la hor istaagay, intii firxad ahaan soo baxsatana laga daba yimiday, saacado koobanna lagu soo xadiday oo lagu dhammeeyey muxuu ahaa dagaalkooda. Waxay daliil u tahay diyaarsanaanta dowladda Soomaaliya iyo hay-adahooda ay u diyaarsan yihiin dagaalka noocaan ah, khaasatan hay-adaheenna amniga iyo ciidamadeenna qalabka sida. Waad garanaysaan dalal Soomaaliya maanta marka loo jeedo ka xoog badan, madaxtooyooyinkooda wixii ka dhacay, baarlamaanadooda wixii ka dhacay, iyo wadooyinkooda iyo meel walba hay-adaha dowladda ogeed wixii ka dhacay. Marka phenomenadani ma aha mid annaga nagu gaara, laakiin annaga waxaan ku faanaynaa dalalkaasi intay ku qaadatay iyo damagekooda intuu gaaray inaanay nagu qaadanin, ka hortageedii iyo ka dabatageedii iyo dhibaatada naga soo gaartay intaba inay aad iyo aad u yarayd. Madaxweyneyaalaa ku dhaawacmay dagaalkan madaxtooyadooda ayagoo jooga, baarlamaanno ayaa loogu soo galay gudaha oo xildhibaano badani ay uga dhammaadeen, laakiin annagu alxamdulilah intaba ma ayan dhicin, Ilaahay ma qadarin. Ciidamadeenna amnigana way fashileen, way suuro geli waayeen hadafka la rabay in maxaanku yidhahdaa loo yeesto. Halkan ujeeddadu waxay ahayd halkan inay soo istaagaan, baarlamaankaana sidan u fadhiyo sharaf leh ay argagax ku ridaan, ma ayan dhicin, soo ma ayan gaarin. Madaxtooyadu markii ay imaanayeen sidoo kale ay ahayd madaxweynaha iyo meeshuu fadhiya iyo fadhigiisa inay ugu tagaan oo ay dhibaato ku gaarsiiyaan ama ku dilaan ama dhibaato ku gaarsiiyaan, kuma ayan guuraysan. Ma iyagaa inta iska jeclaadaa dhexda ka noqday? May, kama ayan noqon, xaashaa lilah. Marka ciidamadeenna qalabka sida iyo hay-adaheenna amnigaba waxay mudan yihiin horta inaan ku ammaano waxa ay qabteen, waxa ka dhimanna aan dadaalkeeda dhammaystirkeeda u galno. Sida saxdaa oo aan jeclaan lahayn waa maxay? Baabuurkii isqarxiyey markii la rakibayay inaan intaan ogaano meeshii lagu rakibi ugu tagno oon meeshii isku qabannay ahayd. Markii uu meeshaa ka soo dhaqaaqay ee waddada uu soo marayay, haddana waddada inaan u istaagnon ogaano meesha ku qabannay ahayd. Markii uu halkaan yimidayna intaanu qarxin ina muxuu ahaa la waxay ahayd. Laakiin intuba maxay ahayd ujeeddada meeshii u dambeysay oo loo socday xaggay ahayd? Haddana waxaan ku guulaysanay inay meeshii loo socday ay gaari waayaan. Intaa aan hadda naga waxaysantana berri iyo berri dambe waan gaarayna haddii aan la yidhaha. Qaar ka midana horey ayaan u gaarnay. Sida loo sheegay, mas-uuliyiin waaweyn oo kuwa fidnada ka taliya ah oo dhagarqabayaasha iyo abaabulka dhagar ka shaqeeya ayaa maanta ciidamadan amniga soo qabteen oo xabsiyada ku jira oo la wareysanaya. Qaarkood idaacadahaad in badan ka maqasheen oo magacooda uu caam yahay amaad maqli doontaan oo ummadda iyo dadkaba loo soo bandhigi doono. Howl adag ayaa socota oo la xiriirta arrimaha amniga. Sida prime ministerka uu sheegay, xukuumaddu waxay wadaa howl adag, waxay wadaa qorshooyin cusub oo ay sida prime ministerku sheegay la wadaagayso dabcan siyaasiyiinta iyo hay-adaha dowladda ee baarlamaanka ugu horeeyo iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, si ay u noqdaan wax la wada qaaday oo culayskooda laysla himliyey oo laysla leeyahay. Baarlamaanka iyo guddiyadiisu waxay gundhig u yihiin la tashigaas buuxa iyo howlgalka iyo qiimeynta iyo dabagalka. Sideedaba waxaan leeyahay amni waa qabasho, waana wadajir u qabasho. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha u diyaar garoobaan wada qabashadaas. Annagu mas-uuliyiintii dalka Soomaaliya ummadda hogaaminaysa haddaan nahay, waxaan rabnaa hal mid inaan ku wada qanacno dhammaanteen oo aan u soo wada istaagno. Dalkana dagaaluu ku jiraa, nabad kuma jiro, dagaaluu ku jiraa. Cadow caalamkoo dhan uu u maaran la'yahay yaan dagaal kula jirnaa. Ma aha dagaalkii Traditionka ah ee la yaqiinay ma aha. Ma aha dagaalkii sanadadii ugu dambeeyey aan soo marnay oo dadka Soomaaliya dhexdiisa ah dagaal sokeeye ahay ma aha. Waa dagaal aan kula jirno cadow caalami ah. Waa maxay waxaa waajibkana saaran? Inaan u dhaqanno sidii dal dagaal ku jiro. Haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay shacbi, waa inaan u dhaqannaa sidii dal dagaal ku jira oo dagaal cadow caalami ah kula jira. Abuuhebel iyo abuuhebel Soomaali ma aha. Marka inaan horta fahamkeenna mustawahaas waan gaarsiisanaha, laakiin aan soo wada gaarsiino haddaan nahay dad iyo dowlad, haddaan nahay intaba, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan u baahan nahay sida uu halkan hadda lagaga dhawaajiyey, dagaalkan cusub waa inaan aaliyaad cusub u haysana. Aaliyaadkii dagaaladii la yaqiinay lagula dagaalamayey laguma anfacaan. Shuruuc cusub waa inaan u leenahay, habdhaqan cusub oo dowladnimo waa inaan leenahay, diyaargaraysnaan bulsho waa inaan u leenahay. Shuruucdu waa muhiim. Maanta Soomaaliya ninka dambiilaha ah ee tuureyda qofku dhuftay ku dila iyo ninka argagixisada ah ee 100-ka qofood ama baarlamaanka Soomaaliya inuu qarxiyo rabo, isku shuruucaan ku qaadnaan ku xukunaa. Shuruucda aan leenahay waa jecelahay, waa necabahay maa. Waa in qofka haddii lasoo hortaago garsoorka waa in xeer iyo qodob iyo nidaam loo cuskado uu leeyahay. Waay maanta meesha aan joognaa waa meeshaas. Tuulkaasi iyo shuruucdaasi umaynaan samaysanin nin inuu 1000 qofood hal maalin dila diyaar u ah uma samaysanin. Nin wax dhacay, mid daqar qof ku dhuftay, mid uur ku dhuftay, mid toorey ku dilay iyo wax lamidahan u samaysanin. Kuwan marka waa inaan u helnaa shuruucdii aan muxuu ahay kula tacaali lahayn oon kula dagaalami lahayn. Sharciga la dagaalanka argagixisada aad ayuu muhiim u yahay. Maalin walbana ayagaa la tusayo muhiimaddiisa. Ma qabtiin, ma qabtiinna, ma qaban kartiin, nala macaamili kartiin na leeyihiin. Sharcigaasi waa sida uu prime ministerku u sheegay, waa muhiimadda koowaad. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay diiradda saaraan oo ay horay soo mariyaan, muhiimaddiisana ay siiyaan. Sharcigaasi kuwa dagaalamaya qoryaha watuu qabanayaa, kuwa sida rayidkaa ula shaqeeyo xogta iyo waxa u kala gudbiyo qabanayaa, kuwa beesada siiyo oo tabarucaadka u sameeyo qabanayaa, kuwa og ee qariya ayuu qabanayaa. Dhinac walbuu marka wuxuu ka leeyahay oo u dhan yahay oo shaamil u yahay oo u qabanayaa. Inaan marka aan helnaahay aad iyo aad ayay muhiim iyo muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka inaan arrinta tacsiyada ah aan kusoo gunaado. Sidii loo wada sheegay, axibadii kuwii naga sii xigay ee raximka ahaa ee raggii geeriyooday ay ka geeriyoodeen, culayska iyo xanuunka waan la wadaagaynaa. Waxa ay uga tageen oo haddii ay tahay caruur iyo xaasas iyo haddii ay tahay hooyo iyo aabbaba, waan la wadaagaynaa. Ayaguna uma soo celin karno noloshoodii, laakiin inaanay tabin oo aanay dhihin wiilkiina haddii uu joogi lahaa, inaanay dhihin, waan u istaagaynaa, waanan la wadaagaynaa, waanan ka xigsanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahaan, waxaan rabaa hortiina inaan ka sheego raggii halkaa ciidan ka tirsan halkaa ku geeriyooday, kuwii geeriyoodayna min laba darajo ayaa la dalacsiinaya, kuwii dhaawacmayna min hal darajo ayaa la dalacsiinaya. Wanaagga iyo waxqabadka kaloo ay mudan yihiin, sidii hadaata uu prime ministerku uga dhawaajiyey, xukuumadda ayaan ka sugaynaa iyo wasaaradaheeda iyo guddiyadeeda iyo guddiyada baarlamaanka inay la yimaadaan wixii kale oo ku habboon oo maxaanku rahdaye ah garab istaaggaas aan muujinay, ayaguna in lala yimaado. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaheeda guud ahaan, waxa aan sheegnay inaan joogtayn doonno, aanay noqon doonaan wax joogto ah oo haddii Alla yidhaahdo maxaanku yidhahdaye aanay noqon event mar ah. Waxaan rabaa inaan sheego dadka inay isweydiiyaan su-aal ah: boqolaal ayaa dagaalka Shabaab iyo meel walba ku geeriyoota, laakiin marar badanoo hore sidaan u sheegnay baarlamaanka federaalka waxaan dhahnay waa repositoryga sovereigntyga dalka.
Wax walba marka waa ka horreeya, waana ka muhiimad leeyahay. Madaxweyne ma jiri lahayn haddii aanu baarlamaan jirin, xukuumadi ma jiri lahayn haddii baarlamaan aanu jirin, sharciyo iyo nidaam iyo qawaaniin dalka uu leeyahay ma jiri lahayn haddii baarlamaan aanu jirin. Sida aan ku soo samaynay iyo waddadii aan ku nimadayna baarlamaanka waan garanaynaa. Howl sahlan ma aha. Inta kaleo dhan haddii la waayo, beddelkoodu wuu sahlan yahay, waana la qaban karaa. Kana beddelkiisu nooma sahlana. Muhiimaddaas inaan tilmaanaan muujino muhiimaddaas baarlamaanku leeyahay, hay'adda institutionka la yidhaahdo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu leeyahay waaye, ee ma ahan in maxaan ku rahdaa wiilasheenu noo kala qiimi badan yihiin iyo ma aha in dagaalka lagu jiraa lagu kala qiimi badan yahay. Waxaan aad iyo aad u xuseynaa, xukuumaddana laga rabaa inay teeda la timaado guud ahaan dagaalkan dadka ku geeriyooday iyo waxyaabaha ku dhacay taariikhdooda iyo meelmarintooda. In maxaanku idhahdaa, waxaan rabnaa xukuumadda iyo guddiyada baarlamaankuna qawaaniin iyo shuruuc tilmaamayso. Wuxuu haddaanay sharci lahayn ma joogtayn karin. Qawaaniin iyo shuruuc tilmaamaysaan ka rabnaa baarlamaanka iyo siyaasaad xukuumadda ay la timaado joogtaynaya waxaas. Maanta annagaa joogno dalka, hoggaanka annagaa hayno, berri ma haynayno. Marka waa inuu jiraa qaanuun iyo siyaasad taallo oo kuwa naga dambeeya imaan doonana aanay ka leexanaynin oo joogtaysa waxa aan maanta ku hadaaqayno oo aan sheegayno. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan ha u istaagaano dagaalkaas. Dowladdeena iyo dadkeena iyo dalkeennuna guud ahaan waa dal dagaal ku jira ee hala ogaado. Wax kasta oo dal dagaal ku jira sax ku ah ayaa sax nagu ah annagana maanta. Intaas markaan ka soo noqdo, waxaan rabaa inaan halkan fursad kale uga faa'iidaysto baarlamaanka federaalka ah iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Ragga shaqaalaha ah ee dhisaya daar, guri dhisaya, waan aragnaa siday u libisan yihiin iyo shaqada intay ku jirta, intay ku jiraan. Waxa maxaanku idhahdaa dhiiqe iyo biyo iyo faliin iyo soo gaarayo. Koofi adagna madaxa ayay gashtaan si ay uga badbaadaan waxyaabaha culculus ee qaarkood laga yaabo inay soo dhacaan. Gacan hadday ku dhacday jabto waa la kabayaa, meel kale hadday maqaar hadday fiiqdo waa bogsanayaa. Madaxa iyo maskaxda hadday wax gaaraan laakiin lagama maarmo. Marka sidaasaa koofida dadka shaqaalaha ee dhismaha ku jiraan waxa ay u gashtaan ay tahay. Sidaasaa ragga dhismaha ku jiraahay dharkoodu ama mar walba aanu nadiif u ahayn. Waxa aan ku jirnaa annaga marka waa maxay oo u dhigmaahay waxaas aan ka hadalno? Waa dowlad dhisid, waa dhismo. Ma shaati caddaanayno marka dhismahaas haddii aan ku jirno. Dhismahaasi dhiiqadii iyo biyihii ninka wax dhisii ku fulinaya waxaa ah kala aragtiyo duwanaansho. Maya ee muxuu ahay sidaanay ku habboon tahay iyo maya ee sidaanay ku habboon tahay, maya ee halkanaad khaladay iyo halkanaad toosisay in la is yiraahdo ayaa waxay tahay fanfaniinka dhismaha naga soo gaaraya. Inaan markaa sidaas kala aragti duwanaano oo waxyaabo badan ku kala ra'yi duwanaano oo waxyaabo badan aan kala jeclaano oo resourceska yarka aan haysano aan ku tartanno, nin walba waajibkiisii sida gaarkaa u saarnay si uu u fuliyo, wax dhibaho ceebaal ah ma laha. Laakiin waxa nalaga sugayaa waa maxay? Kala duwanaanshahaas sida aan u qaabilno oo aan u wajahno oo aan uga gudubno waaye waxa loo fadhiyo ee nalaga sugayo. Haddii guuldaraduna waa maxay? Haddii aan ka gudbi weyno, ka tallaabsan weyno oo aan intaan isu nimaado ka tashan aan hore u socon weyno waaye. Dowladdan muddadii ay soo jirtay marar badan ayaa kala duwanaansho noocaasi uu soo wajahay. Waxaan qabaa markii bannaanka uu ku soo wajaho qaybaha kala duwanee dowladnimada ee intay soo doodaan ay wax isu soo marmariyaan ama iska raalli ahaa waanay maya waa sidaan waa sidaan isdhahaan, meesha loo soo dhammaanayo la imaanayo waa baarlamaanka. Baarlamaankuna ilaaya hadda intaan ognahay wuxuu ku guulaystay in uu kala duwanaanshahaasi sidii ugu habbooneyd oo markaas looga gudbi karay inuu ummadda iyo dalka uu gudbisiiyey. Midda maanta taaganna kama duwana kuwaa hore, sidaas unbaan aan sida ugu habboon oo ummadda iyo dalka iyo dadka maslaxadiisa ay ku jirto looga gudbi karo. Ceeb maaha, xumaan maaha, liidanaan maaha. Baarlamaanada adduunkoo dhanna iyo kala duwanaansho wuu ka jiraa, laakiin annaga Soomaaliya waxaan gaar ah naloo wada eegayaa Marar badan oo hore ayaa simbiriraxo badan aan soo hore noo soo galay. War kuwii waa ma haddana mar kale ma simbiriraxa rabaan mase waa sii socon doonaan? Waa wax dadka laga eegayo oo naloo soo wada fiirinayo. Haddii aan soconnana waa alxamdulilah, waana sida aan jecelnahay. Haddii aan socon weynana dee dadku inta soo ordaana in garbaha nala qabto oo nala tootoosiyo, nala waxeeyo ayaa lagu dadaalaya. Waxaan rajaynayaa inaan socon doono, aanan u baahan doonin in warqada garbaha nalaga qabto oo warqado iyo bayaano iyo maxaan kula communique iyo maxaan ku rahaa shirar iyo maxaan ku rahaa wafdiyo socdo oo imaanayo dhahayo war nimankii hay'adihii dowladda Soomaaliya isku xilxun yihiin hala kala qabta iyo nama soo marin labadii sano joogna. Ilaahay idankiis labada sano noo dhammaha nama soo marayaan haddii Alla yidhaahdo. Walaalaha waxaan leeyahay sida si ugu wanaagsan aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan iyo ra'iisul wasaaraha oo aan aad iyo aad isaga warqabno, taladu hay'adaha dowladda mid walba doorkeedu wuu leeyahay. Midii gaabisana waryaa waad gaabisana inta iska hagaajiyaan leenahay, laakiin qoorta ka goyn mayno, qoorta ka goyn mayna, waan toosinaynaa, waan sii socodsiinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Hay'aduhuna iyo madaxda dalka anigu aan ugu weynahayna kuwii talada qaato oo dhaganuglaada inay noqdaana laga rabaa, waana ballan qaadaynaa inaan dhaganuglaadno haddii Alla yidhaahdo. Taas kuma sii dheeraanayo, maalinteeda iyo kulanka rasmiga ah oo baarlamaanka uu howlihiisu leeyahay ayaan dib ugu dhiganayaa wax badan oo aan ka dhihi lahaa Ilaahay idankiis, ayadoo oo muxuunku yidhaahdaa baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorka iyo wax dhan annagoo isla wada jirno ayaanan u baahannahay inaan beejka cusub ee aan hadda ka bacdi wax ku qori doono inaan isla fidinno, waana wada gaarayna maalmada haddii Alla yidhahdo Ilaahay idankiis. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo maanka iyo xildhibaanada la siiyey fursaddan inaan uga qayb galno maxaan ku dhahdaye tacsidan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Dhammaanteen waxaan leenahay mar kale tacsiyada waan isugu tacsiyeynaynaa, dadka Soomaaliyada uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan axibadii iyo qoyskaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan rabaa prime ministerku inuu ila gacan qaado maxaan ku dhahaa ehelada inaan wada gacan qaadno iyo guddoomiyaha dabcan inaan saddexdeennaba annagoo isla jirno aan
Nidaam fadhiya.
Baarlamaanka dhexdiisa waa amni, dhallinyarada amniga waxaan leenahay meelihiina jooga. Baarlamaanka dhexdiisa waa amni. Kabtan Gurxan guud ahaan wixii lagu yiri waa lagu yiri, maxaan ku idhahdaaye waana laysla qaatay. Kelmaddan kii loogu yahay qarnigii hore 20aad waxaan qabnay nin la yidhaha Maxamed Cabdulle Xalane oo yacni magaca Soomaaliya iyo meeshuu ka galay aad ogtihiin. Qarniga 21aad Gurxanaa noo ah muxuu ahaay astaantii muxuu ahay geesiyaasha Soomaaliya. Inaan kelmaddaas isla qaadano, magacaas aan isla qaadano, Gurxan inuu yahay xalanaheennii qarniga 21aad haddii aan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.